Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idin tahayba waqtiga ha wacnaado waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xidhantihiin janaalka ama aad u garab taagantihiin oo aad had iyo jeerba inoogu muujisaan dhiirigelinta iyo garab istaagga. Waan idinkaga mahad celinaya inta dib inooga soo birtay, aad bay u mahadsan tahay fadhiyo weynta shariicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkana. Karaam iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Haddii aad fadlan janalka ku cusub tahay oo ay tahay marka kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saar. Haddii aad hore nooga mid ahaydna fideogan like gareeya oo waajibkiina ka guta, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta iyo muuqaalada social mediaha waxyaabaha mucjisaadka leh ee aadka inoogu soo badanaya ayaa waxa ay tahay in maalin iyo habeenba aynu aragno dad dagaalamayo. Horta waxaan doonayaa muuqaalkani markii ugu horeysa oo isoo gaaro waa ka ceebsaday inaan ka hadlo qof la furay iyo qof isqabo iyo waxyaabahaasi iyo waxyaabo qaar la mid ahba, waayo furiinkana waa mid uu Ilaahay jideeyey oo dadka haddii ay xaal iyo xaal kala waayaan waa ay ku kala soconayaan. Qabitaankana waa mid Ilaahay jideeyey oo haddii ay dadka isfahamsan yihiin waa la wada noolaanayaa, sida la doonaba ha ku yimaado. Bini-aadamka waa ay kulmaan, waa ayna kala tagaan haddii waqtiga iyo calafkaba uu soo dhammaado, walow aysan qurux badnayn, anagana aanan markaasi jeclayn in ay furiimo dhacaan, laakiin haddana haddii ay xal noqotaa waa ay dhacaysaa oo qof hor istaagi karaa markaasi ma jiro. Waxaan maalmahanba social media si xoogan ugu arkaynay amaba aan in badan ku daawanay in ay Huda Amuun iyo xaajigeedii ay kala faaruqeen, sida ay dadka badan ay wada sheegayaan. Marka intaasi kadib waxyaabaha dhacdooyinka igula yaabka badnaa ayaa waxa ay tahay Huda Amuun waa dacwo, waxa ayna dacwo ka tahay dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah oo run ahaantii aanan lahayn damiir dadnimo iyo walaalnimo, bal qof qalbiyan culeys u saaran yahay ayay culeyskeedii culeys ugu sii darayaan iyagoo markaasi qurux u arkayo. Waxaan doonayaa habka ay uga dacwoonayso iyo waxa ay ka leedahay inaan soo daawano. Xog badan aan idiin hayana xagga dambe ayaan u dhigan doonaa ee bal muuqaalka daawasho wacan.
Waxaa la yaabanaa mataqaanaa dad baa waxay ku soo wacanayaan war keliya, waa ayagoo goormo kuugu dambeysa qaarkood sabaano horeeto inay war ogaadaan. Acuudu billah, WhatsAppka waa inkaga guurayba, WhatsApp labaad baa samaystay, nacalad baa inku taala, iga daaya wicitaanka. Waaxay dee laynka raaxaystaniyo.
Sida aad soo wada daawateen, Huda Amuun waxa ay weydiinayaan amaba ku kalifay in ay WhatsAppkii ay nolosheedii lahayd oo faamilkeedii iyo asxaabteedii iyo qaraabo oo dhan ay kaga xidhnayd ay kaga guuraysaa hadalla maalayacniya oo ah maxay ninkaaga ku kala tagteen, muxuuse kaaga tagay, maxayse isku furteen iyo waxyaabo qaar la mid ah. Markaasi dacwad ayay ka tahay oo waxa ay leedahay haddii ay war iyo wax kale ee intay warkaasi raadin lahaayeen ama ay noloshaasi ku mashquuli lahaayeen, maxaa u diidayo in ay noloshoodii ku mashquulaan amaba waxyaabaha iyaga anfaca u leh ee noloshoodii ay anfacsanayaan inay ku mashquulaan, maxaa u diiday? Social mediahan horta annaga qaybta aan kaga jirno waa qaybta xumaanta. Hadallada Soomaalida haddii aynu nahay, hadalkeenina waxa uu adduunka kaga jiraa hadallada ugu xun. Haddii aynu nahay Soomaali maanta, haddii xitaa wax kale iska daayay qof ajnabi ah oo luuqadeena jacayl usoo qaado, misena uu doonayo in aan markaasi luuqadeenii ka kaalmeyno sida uu ku baran lahaa, meesha aan ka barnaa iyo waxyaabaha aan ka barnaa waxaa ka mid ah qaybta cayda oo markaasi inoo furan oo aan leenahay waxaad tidhaahdaa hooyadaa sidaan ku samee, aabbahaa sidaan ku samee, awowgaa sidaan ku samee. Meesha aan ka bari lahayn qaybteeda wanaagsan iyo qaybta uu isaga markaasi anfaca u leh amaba uu nagula dhaqmi karo inta aan ka bari lahayn, waxaynu noqonay dad xumaan un u abuuran. Markii la arkaa xumaan un dad u abuuran. Walaasheen Hudo haddii ay ninka kala tageen, waxaad og tahay qof aad wada nooleedeen, owlaad aad isku laheedeen, aad jeceshahay oo noloshaadii ahaa, haddii ay iskhilaaftaan amaba aad noloshiisa iyo noloshaada ay soo kala dhammaato, culayska nafsaaniga ah qofka ugu dhici karo waad ogaan kartaan, waad fahmi kartaan. Cid maanta looga sheekeynayo oo la dareensiinayo culayska qofka ku dhacaa dhibaatada uu leeyahay ma jirto. Qof walbaba dhibaato ku filan waa ay haysataa, ama waa uu soo arkay ama waa uu maqlay ama noloshiisa isaga ayay soo qabsatayba.
Annagoo intaasi og, xaaladaasi fahansan, ayaan haddana waxaynu iska indhatirnaa xaaladaasi culayska ay qalbiyan ay u leedahay. Meesha laga doonayo walaasheen inaan niyadda u dhisno, in aan hore u socodsiino. Jugta labaad ee ku dhacda waxa ay ahayd TikTokeedii ay dadka malaayiinka ah ku xirnaayeen ee waqtiga iyo juhdiga faraha badnaa iyo ay soo gelinaysay timekii cuslaa ayaa hawada ka baxay. Culeysyadaasi oo saaran ayaa waxaa lagu sii biirinayaa ama lagu soo kordhinayaa culays kaleeto oysan qaadi karayn, culays kaleeto oona aanan qurux lahayn. Waxaa lagu soo kordhinayaa waxyaabo markaasi nafsad ahaan iyada xanuun ay ku dareemayso. Bal maxaa diidayo in wanaag aan kusoo kordhinaa? Maxaa diidayo in aan qalbiyan u dejinaa? Maxaa diidayo in aan garab istaag u muujinaa maalinta ay qofkeeni jilicsan tahay amaba dadkeena ay jilicsan yihiin? Maalinta inaan isgarab istaagno maxaa diidayo? Xitaa markii ay qofka qalbiyan ay iska degan tahay inaad caawisaa macno badan ma samaynayso oo waxba badan iyada uma samaynayso, laakiin maalinta ay culaysi saaran yahay, maalinta ay wax dareemayso, maalinta ay nolosheedii ka adag tahay nololihii hore, ay iyada la daalaadhacayso, aysan jirin qof bini-aadam ah oo markaasi garab istaagaya, maxaa diiday inaan caawino? Maxaa diiday inaan waxyaabaha ay jeceshahay ama waxyaabaha markaasi iyada nolosheedii culayska ku ah in aan la qaybsano oo aan ka dulqaadna? Maxaa diidayo? Meesha ay ku nooshahay waa qurbo, waan ognahay, hooyo weeyaan, waxa ay haysataa ciyaal. Maalintaasi haddii aynu annaga markaasi buuq ugu sii darno, ay maryaha dhigato amaba nolosheeda culays aan saarnay darteed isku buuq sameyso, maxaa ciyaalkeeda laga qaatay iyo nolosheeda la dhibaateeyey iyo iyadoo dhibaato gashay, maxaa annaga faa'iido inaga soo gelayo? In aan fikirna ayaa loo baahanyahay. Inta aanan ficilka samaynin ama aan xaraabaad raadinin ka hor, waa in aan fikirnaa, waa in aan ka fikirnaa waxaana samaynayno waxa kasoo noqon karo. Waan ogahay dad waxaa jira wax magarad ah, waxaa jira dad naloo soo adeegsad, waxaa jira dad runtii jecel dadkeenii in ay xumaan galaan, in ay noloshooda baaba'do, in ay burbur u saaxiib noqdaan, in la fahmi waayo in ay nolosha caadiga ahayd intaba ay ka faaruqaan. Dad baa jecel oo qandaraasyo kusoo qaatay. Qayb kale oo aanan waxba ogeyn oo kaalmeynaysana waa ay jirtaa. Iyaga lacagna ma soo qaataan, waxbana ma oga, laakiin waa ay kaalmeynayaan oo waxay ku kaalmeynayaan sidii markaasi qofkaasi qalbiyan loo dili lahaa. Waxaa soo galay oo kaleeto qof markaas iyada cadaawad u hayay, cadaawadaasna la aaboos oo kaga soo biiro, markaas xaggaa ayuu kaga soo biirayaa, xumaanta ayuu xumaan ugu sii darayaa. Midda kale, layaabka ugu weyn waxa ay tahay, Huda Amuun waa ay ciyaartaa weli. Huda Amuun oo xanaaqsan mar iyo laba inaa arkay ayaa suurtagal ah, laakiin waa mar laga xanaajiyo oo ay dagaal ku jirtay. Weligay ma arag Huda Amuun oo waqtigeedii iyo tamkeeda ugu badan gelinayso in ay caaytanto ama inay qof ku dhagnaato. Inta ugu badan nolosheedii ayay ku mashquulsan tahay. Marka nolosheeda ay ku mashquulsan tahay miyaa anaga culays u aragnay oo aan doonaynaa inay anaga nagu mashquulsho? Ma attention baanu ka raadinaynaa oo kale? Ma fahmin anigu. Marka ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, inta eedan wax samayn ka hor waxa ka imaanaya laga fikiro. Waxaana rajaynayaa mar walbaba in ay sida ay nolosheeda u jeceshahay walaasheen Ilaahay ugu soo celiyo oo ay kusoo noqoto sida ay jeceshahay. Ha laga xishoodo, waa maamo, waa gabar walaasheen ah, waa dhiiggeenii, aad ha looga xishoodo ayaan dhihi lahaa. Waad arkaysiin marka uu dhifiq la kulmaysay habka ay dadka u ixtiraamaysay, usoo dhaweynayso. Marka haddaba ha la xishoodo, Soomaaliyeed. Reer Siriicaad dhammaantiinba waxa ay idinla tahayna waad nala wadaagi doontaan. Xagga commentiga ayaan idiin daynayaa oo sida ay markaasi arrinka adna aad u aragtid waad nala wadaagi doontaa. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.